Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sideed sababa timahaaga in la waayo, inay bidaan ama ay daataan, ama timuhu inay markaa dhalan bedelmaan. Sideeddan sababa ayaynu isu taagi doonaa. Ta koobaad waa borotiinka uu tinku ka samaysanaya ee la yidhaahdo keratin. Borotiinka ay timuhu ka samaysan yihiin ee la yidhaahdo keratin, haddii borotiinkaasi uu yaraado, timuhu way daciifaan, waxaanay sameeyaan ama ay abuuraan ama ay bilaabaan inay daataan ama ay jabaan ama ay guuraan, intaba way ku dhacdaan. Borotiinkaasu marka uu daato, inta badan genetic disorder ayaa qeybta ugu weyn keena. Medicine consumptionka ayaa ka qeyb qaata, isticmaalka dawooyinka qaarkood borotiinkaas way saameeyaan. Khalkhal dhinaca hiddasidahahina wuu saameyn karaa. Haddaba marka borotiinka laga hadlaayo, qaabab dabeeciya ayaa jira oo in ukunta la marsado ama biyaha basasha la mariyo, kuwaasu soo saarista borotiinka way ka qayb qaataan tintii inay soo biliqdo ama tintii in la helo. Qodobka labaad ee kale ee ka qayb qaata timuhu inay daataan waa galmada saayidka ee joogtada, iyaduna saameyn dhinaca hormoonada ayay keentaa, timuhu way daataan. Nafaqadaro baahsan ama inuu qofku galo xaalad malnutrition ah. Nafaqadaradu hadday aada u badato oo qofku nutritionkiisu aada u dhacana, timuhu way ka daataan. Waxa kale ama qodobka saddexaad ee kale timaha daadiyaa waxa weeyaan dawooyinka laftooda qaar ka mid a haddii qofku isticmaalo way daadiyaan. Tusaale ahaan dawooyinka xanuunka cholesterolsha lagu dejiyo, dawooyinka dejiyayaasha iyo dawooyinka xanuun baabiyayaasha qaar ka midhiba. Timaha waxa kale oo daadiya dayaca aada u baahsan oo ku dhaca ayaa iyaguna daadin kara. Xanuunka toxobta bulshadeenu ay u taqaano ama dandruffka la yidhaahdo ayaa isaguna daadin kara. Da-da ayaa isaguna daadiya. Sidoo kale hiddaha qofka oo qofkaoo hidaysanaya ama dadka uu ka soo jeedaa timuhu ay ka daataan oo bidaar ay leeyihiin ayaa isagana saameyn kara. Qaybta ugu dambaysa waa xanuunada, gaar ahaan xanuun loo yaqaano alopecia ayaa timaha daadin kara, ama xanuun si caadiya oo fungus tinta weerara ayaa ka daadin kara. Sideeddaa qodob ayaa waxay yihiin sideedda timaha sida commonkaa u daadiya. Dabcan way jiraan kuwo kale oo iyaguna si indirect ama related ku ah daadashada timaha se, laakiin inta commonka ah ee laysa yaqaana waa inta kuwan. Haddaba haddaad daawo isticmaasho oo tintaadu ay daadasha ku bilaabato, iska hubi. Haddii markaas ay galmadaadu saa'id u badan tahayna, jooji oo yaree. Dayaca timahana ka ilaaliyo. Timahaaga waa inaad nafaqaysaa. Mari toonta, ukunta iyo saliidda saytuunka ama saliidda qumbaha si tintaada bilicdeeda iyo awooddeedu iyo borotiinka ay ka samaysan tahayba uu nafaqaysto oo uu xoogaysto. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.